Saa ujeediin, magaalada weli gadaasheeda joogtaa, waa lugeynoyaa. Maanta waxaa soo aaday in la lugeeyo ama buuraha la koro. Viewga saa ujeediin aad uu qurux badan yahay. Yurubta waxaa waaye waqtiyada oo barafka jiro, dadka waxay qaataan dhar loogu talagalay barafka, buurahay mataqaanaa kusoo talaalaxaan. Waqtiyada summerka markii la gaarana, waxaa waaye fanaanada caadi la soo qaatay, inkastoo mataqaanaa summerka oo si fiican uusan u bilaabanin oo qoraxda ay soo baxaysa ee marna isbedelaysa cimilada. Mar walba waa inaa mataqaanaa jaakado oo dhexdhexaad inaa soo qaadatid, ma fahamtay? Yaa marka mataqaanaa buuraha ku lugeynaynaa, marka oo qabowaha laga sii baxaayo, cagaar qurux badanaa soo baxo, inkastoo dhaqsi ay jaraan. Hadda maysan jarin. Marka waa wareegeynaa, waxaan tusaynaa viewga insha Allah, isoo raaca. Shimbirahan waa nool yihiin yaa. Shimbiraha maa ku qabatay, walaal macaan? Horta safarkeenii ama mataqaanaa wareegeena ku jirnaa buurahan iyo biyaha, meel walba biyaha joogo, dadna biyo la'yihiin, biyo ma ay cabaan ay la'yihiin. Yaa meel oo lagu nastaa loo sameeyey dadka. Yaa yaa abti, markaa nabadgelyo haysatid, waddankaaga oo nabadgelyo yahay, oo lacagtii aa qaada oo lagaa qaaday oo canshuurteeda lagugu adeego, waa iska sidaan oo kaleeto. Meelahan aad maroosid, libaax ma ka baqaysid, xayawaan kale ma ka baqaysid, mas ma ka baqaysid. Xataa maskiya xataa waa la jideeyey iyo bahalihii oo ku jiray duurarka, ma fahamtay? Bahal wax cunaayo iyo qof oo jidka inta ku galo mataqaana wax kaa xoogaya iyo haddaa gabarta, haddaa wiiltaa, meeshaan si isku si ah aa ugu raaxaysanaysid, ma fahamtay? Yaa ninkii sulub ahaana waa qoslooyaa asoo gadaal kaamera gadaal gadaalka. Ya meeshaan fiir eebo, waa meelihii oo mataqaanaa filmaanta lagu sameynaya ma. Sug. Hey. ओ चुरा के दिल मेरा गोरिया चले dhere dhere dhere. Magaalada gudaheeda ama duurka gudihiisa waa soo lugeeyey. Asxaabta gadaal ay jiraan, waa neeftuur waa macnaha. Dadka waxay ku imaanayaan baaskiilo oo electric ah. Mida dadka baaskiilo electric ku imaanayaan, anigana luga kusoo koray. Meesha aad joogo waa kana meel aad iyo qurux badan imaado wallah. Look, look at this beautiful. Fiir abo, meeshan inaa imaado kuma khasaarin, saaxiib. Ya waa markii ugu horeysay. Hadda meeshaa saarana waa buur korkeeda waay. Fiiri, waa buur korkeeda waay meeshaa saarana. Meel jawi degan ah, shimbiro oo keli ah baa yeeraya macnaha. Waa meel terabiya caadi ah macnaha, ama maskaxda lagu degsado. Gaalada meel walba aad tagtid way joogaan. Ninka gurigaas degan ka waran, fiiri, oo baabuur xinkiisa iyo tareen xinkiisa aan maqlin. Marka meeshan jawigeeda aad iyo aad u macaan badan yahay, sababtoo ah wax aan saaray oo muusig ah ma jirto, shimbiro saara ma jirto, laakiin shimbiraha automatic u yeeroyiin iyo waxaa yeerayo wariikh, baasha dhihi jirna wariikh. Haddii aa aamuso, jiq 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 waa maqlaysaa. Iyo shimbiraha Soomaali haddaan ahnay, shimbirihii horta waa lahaynay, anakaa lahaynay shimbirihii, nag aa ka dhignay shimbirihii. Daanyeerada waa la dilayaa, masaska waa la dilayaa, wax walba waxaa la dhahayaa maskan daduu cunayaa. Marka ninka meeshan degan oo gurigan ku nool oo dhinacan kaletana saas uu ka yahay, fiiri jawigeeda, shimbirta hataa meeshay saaran tahay fiiri. Makaa biibayso, waxaa laga yaabaa markaa ku dhaweey inay biibto. Mujidaa shimbirta meesha ay saaran tahay, sababtoo ah waxay meesha og tahay inay nabad ku haysato. Maysan baranin shimbiraha kaleetoo la dilaayo, maysan dhalanin oo la kala bursanayo. Laakiin haddii dhalan lahayd shimbirihii kaleetoo la dilaayo ama dhagax lagu tuuraayo, la dabaayo, la cunaayo, way carari lahayd, way iga carari lahayd markaa ku dhaweeyo.
Laakiin hadda waxay og tahay waddan nabad inay joogto. Laakiin shimbiraha Soomaaliya oo kaleeto joogo waxay arkeen kuwii kaleeto fargan lagu tuuraayo, way kala cararayaan. Marka jawigan jawi la qiyaasi karo ma ahan, waa jawi mataqaanaa markaa soo geshid aad dareemi kartid, ma fahamte? Marka waqtiyada summerka oo kaleeto inaad iska soo lugeysid, iska soo baashaashid, iska soo luga baxsatid aaday wanaagsan tahay, ma fahamteen? Ya waa idin sii wadayaa. Waxaa kaloo imaaday meel kale oo jawi aad iyo aad u macaan badan leh. Saa ujeediin biyaha oo iga gadaaleeya ama biyihii iga gadaaleeya. Biyahaas ma ahan bad, ma ahan, biyihii buuraha ka imaaday oo meesha lagu keediyi waaye. Waddan walbana waxaa waaye bii'adiisa wuu ku faanaya macnaha iyo quruxdiisa iyo naturekiisa. Inta aad socotid meel wasakh lagu daadiyana ma arkaysid. Macnaha waa adiga wax kaloo la dhihi karaa, wax kaloo ku saleyn kara ma laha. 40 daqiiqo Lucerne waxay ii jirtaa 1 saac iyo 15 daqiiqo. Meesha ka imaado waa kaasa, 1 saac iyo 15 daqiiqo ii jirtaa, meesha ugu dambeysa waay. Marka meeshaana horta ka degaa barto, waxaan fiirinayaa meeshaan aan ka degayo meesha i geynaysa aan fiirinaya. Waa markii ugu horeysay oo aan meeshaan aan soo maray. Waxaa laga yaabaa xaafado oo ajaanibta laga ka siinin inaa imaatid oo dadka magaalada ma soo galaan, shaqooyinkooda aadaan, baabuur ay ku tagaan, way soo laabtaan. Laakiin meelo waxaa tagaysaa oo dad reer baadiyaal oo dadka waddanka u dhashtay oo saxda ay degan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay qoryo guriga ay ku haystaan. Waxaa laga yaabaa in hadhow beerka lagugu dhufto, ma fahamteen? Magaalada waa kaasaa. Marka fiiri natureka dabiiciga ah, bareegan ka qaban waan fahamtaadi. Haddii meeshan waqtiga barafka ah koley uma malaynaya in lasoo mari karo waqtiyada barafka dhacay, ma fahamtay? Sababtoo ah waqtiyada barafka meeshan haddaad soo martid ma ku socon kartid, waa ku taraaraxaysaa. Anaa hadda waxaa ku soconaya waa taqaanin, qofka markuu buur ka degaan degaayo waa inuu mataqaanaa lugta meesha markuu dhigayo oo jilibkana laabaa oo si tartiib u socdaa, haddii kaleeto beertaa galay. Maanta meesha u socdo ma garanaya wallahi. Waxaa maqlaysiin wariiqa yara, wariiq waa taqaaniin maho, baaqi yariiska sida mataqaanaa abaagudooda camal u eg ama anyaxa camal u eg oo wuxuu u qaab egaa baranbarada camal oo yeero jiq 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 qirq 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 oo ku yeero. Waa maqlaysaa maho? Meesha aan joogo waa baadiyo, saa ujeediin waa kaas, ujeediin jawi dhinacan kaa jirana waa dareemi kartaa. Fiiri, dadaa waxay u malaynayaan inaa maxaa la dhahayay wax u faahfaahinayo, laakiin dad waxaa waaye oo bili-aadan ah ee nala mid ah, laakiin waddankooda dhistay waaye macnaha, ma fahamteen? Marka waxaa idin tusayaa marka inay baadiye tahay wax caddaynayo meesha aad joogo. Ninka meeshaan joogo waa kaa cilmi badan yahay, waxbuu bartay, canshuurta isku siyaa looga qaadaa dadka, nabadgelyo haystaa, biyo haystaa, koronto haystaa. Qofka banaanka joogo sida wax u helo u helaa, cid ku xadgudubta ma laha. Digaaga oo joogo soo jeeda, ma jeeda digaag? Digaagan waxa waaye digaaga oo naturalka ah, waa kuwa mataqaan la bacramiyey ma ahan, soo ma jeedid? Digaag ayakoo isku wada cadaan ah meesha joogaan, maka baqaayo macnaha shambay iyo waxaas maka baqaayo, fahamtay? Iyo in mataqaana laga jabsada iyo meeshiisoo mataqaanaa iska baashaalooya. Waa kaasaa gurigiisa, halo, meeshuu iska baashaalooya, gurigiisu iska joogaa, alaabtiisa iyo mataqaanaa beertiisu mataqaanaa iska sameysanaya, ma fahamtay? Qofku xadgudbaysa malaha, asigna qofku ma xadgudbayo. Cunsurnimada waa iska meesheeda waa. Dad fara badan oo waxaa jira oo cunsuryaan ah waa jiraan. Soomaali xataa way leeyihiin cunsuryaal, way is cunsuriyeeyaan. Snapka asxaabtaa la update gareynaya macnaha, fahamteen meesha aa joogo. Okay, hadda waxaa waaye saa ujeediin magaalada weli gadaasheeda joogtaa, waa lugeynoyaa, ma fahamteen? Okay.
Okay, meeshaanaa ku nasanaya, meeshaan soo jeedin geedkan hoostiisa aa ku nasanaya. Okay, qofaa inuu gurigiisa ka soo baxo, kursiga ani hadda aan ku fadhiyo ku fadhiisto oo wuxuu daawadaa meeshaan aa ujeedin, macnaha viewskaas iyo gadaasheeda wixii iga dambeeyaba. Qofna looma ogolo inuu iska dhisto macnaha viewgan meeshaan ku yaal mujida, meeshaan inuu guri ka dhisto ama wuxuu rabo ka samaysto iyadoona dowladda aysan ogoleen. Guri guri kat laga soo horjeedi karo ama mataqaanaa guri dhex inta la geliyo kasoo horjeedkiisa bidix, midig iyo gadaashiisa guri laga dhisi karo ma jirto, sababtoo ah qof walba oo degan Yurubta ama meel kala degan waa in guriga uu degan yahay ama kireysta hal dhinac inuu qorax ka helaa maalinkii, ama markay sii dhacayso ama markay soo baxayso waa inuu qorax helaa. Marka kursiga waa kanaa, hadda waa ka kacay. Asxaabtii aa mataqaanaa aa sugaayey waa kuwaana, waa ay soo degeen hadda, ma fahamtay? Anigana waa sii soconayaa, jawigeyga deganaa mataqaanaa iskaga sii jiraa. Waa kuwaas asxaabta korey soo marayeen, soo jeedeen, ma fahamteen? Marka meesha aa ku socdo, meeshaan ujeedin xayawaanka laga xiray, waxay leedahay maaso ama electric shock. Hadduu mataqaanaa xoolaha oo meesha soo imaado kaleeto way qabanaya, wuu ku laabanaya oo ma usoo gudbaya meeshaan kaleeto, uma soo gudbaya. Waa meel adiga mataqaanaa oo laga sheekeyn karin jawigeeda. Haddaa dhinacaan usii jeediyo arkaysaa, macnaha dhinacaana buurtii iyo biyihii iyo aa kaa xigaan ilaa iyo mataqaanaa hoos aa ka tagaayo, waa idin sii geynaya macnaha. Snapchatkana waa lasii update gareynaya macnaha. Meeshan abuu ey oo keligii socda arkaysaa macnaha. Eygan mujida qofka aanan magaaladan oo ka aqoonin, brotherkeyga beertoo gelinaya, fahanta? Ujeedaa mo eyga keligiisaa socdo, adee ku taala. Qofkaan uu garanaynin brotherkeyga waxaan ka baqaaba inuu isoo bursado. Soomaalida waa taqaaniin, eeyaasha aaday uga baqaan. Aan laakiin kab aan afka ka gelinaa. Guryaashaan ujeedin meeshan ka dhisan waxaa loogu talagalay ariga iyo lo'da iyo digaaga iyo aa loogu talagalay in lagu xareeyo, ma fahamti? Oo dad waxaa iska leh oo ariley ah ama xoololey ah iska leh, ma fahamtiin? Markaan hadda magaalada soo gaaray, magaalada wax yaraa igaga dhiman, laakiin noqoshadii magaalada aa la iska rabaa marka, sababtoo meeshii aan mataqaanaa ka soo galay duurkan waa meel kale waay. Waa inaa hadda GPS ka fiiriyaa ama inaa markab ku laabto meesha biyaha markab laga raacaa, markab inaa ku laabto ama inaa bas ku laabto ama inaa tareen, inuu tareen meelaha maraya umaleynaya iyo bas inay marayaan, fahamte? Magaaladii anaa kasoo tagay bayna Allah soo soco waaye. Tuuladii horta waa kasoo dhammaaday. Meelaha haddaa aragtid waxaa waaye waxaa ku kala ogaanaysaa meesha aad joogtid iyo meesha u socotid, meesha ku jirta ama meelaha ku kala saxan karta. Hadda waa kana macnaha ay sheeg meeshaan bus stopkan hadaa rabo intaa ka baxaya meeshaan mujida meeshaan ka bixi. Xaafadda aad joogtidna magaceeda waa kaasaa. Ya kuwaasaa sugaya, kuwaasna mataqaanaa waa imaalayihiin. Intaa kasii baxaya waryaada, intaa ka baxaya. Akhyaaray, waxaa waayey horta buurihii waa kasoo baxaysa ujeediin, meelo mataqaanaa ubaxyo leh oo aad u qurux badan, xaafadan ay ku yaalaana mataqaanaa soo galaysa ujeediin. Bateriga mataqaanaa gaduud iga soo sheegay, baterigii spareka ahaana horta waa kasoo tagay oo bateri spare moti si oo orda kusoo baxay. Asxaabtii la socdaan labadii waa iga soo daba gaareen. Buurtin waa kasoo dhammaada hadda, inkastoo xaafadii aana gaarin. Muuqaalkan waxaa jeclaystay horta inaan mataqaanaa meeshan aan kusoo gabagabeeyo. Haddii dad fara badan ay xiiseynayaan ama ay jecel yihiin markii aan wareegayo ama aan iska soconayo oo waqtiga sabdiga iyo xadoo kaleet aan fasaxa ahay, inaan mataqaanaa waqti idinla qaato, qaybta hoose ee commentiga iigu soo qora insha Allah. Haddii aa xiiseynaysiin muuqaalo ka qurux badan iyo meelo kaleetana waa idiin soo duubi doonaa. Muuqaalkaana intaana kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi